Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Waxaan caawa ina ka sheekayn doonaa niman loo yaqaano Juuj Wamaajuuj oo Qur-aanka lagu sheegay, iyo ama Soomaaliga waxa loo yaqaan Yuug Wamaa Yuug. Dhegaystow, nimankaasi magaala mise waa muslimiin? Naarta may gelayaan kulligoodoo dhan mise qeyb laga soo reebay ayaa jirta? Nimankaasi tiro intay leeg ayay yihiin? Xaggayse ku nool yihiin? Wax soo arkay ma jirtaa dunidan maanta aan joogno satellite-ka uu soo kormeeray? Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago qisadaasi nimankaasi ka hadlaysa ayaan rabaa inaan caawa inaan kula wadaago halkani. Saaxiibayaal, hadday qisadayna soo gaadho ama channelkanba, haddii aa hadda ka hor aadna la soconin, ku soo biir oo ka mid noqo kumaanka kun oo qof ee daawada channelka Xayle Media. Ku soo dhowaad qisadan. Qisadan nimankani hortu waa niman gaalo ah. Gaala ha ahaadaane, xaggey ku xiran yihiin? Nin loo yaqaano Dulqarnayn oo dhul mar ahaa oo muslim ah oo muwaxid ahaa ayaa meel ku jaray. Nimankani dad ayay dhibaatayn jireen, kuna dhibaatayn jireen deegaan iyo dal. Meel bay ka soo baxaan, dadka ayay cunaan, dunyaday ka cunaan. Ayakoo dhiban oo rafaadsan ayaa Dulqarnayn oo socda ayaa u yimid nimankii. Waxay ku yidhaahdeen: "Dulqarnaynow, kharaaj iyo dhaqaalo ayaan ku samaynaynaa." Maxay nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Man sanaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Ninkii wanaag inii sameeya u abaalguda oo gacan dabciya. Fain lam tastadiicuuhu fadcuu lahu, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddiina awoodin, u duceeya. Nimankii markuu ninka u yimid, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan dhaqaalo ku siino, nin khabiir ayaa tahay, dhisa buundooyinkii iyo meelaha aan laga soo maaragtay ee adag ee maniica ah. Saa darteed waxaan rabnaa inaan barnaamijka kuu samayno. Nimankan waxaan rabnaa inaan laga soo afjirtid." Ayaga markaas ayuu ku adeegsaday, meeshii waa jaray, waa sharay, waa xiray, ilaa hadda meeshay ku qufulan yihiin. Nimanku marka maxay yihiin? Kow, nimanku horta waa gaalo, muslimiin ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay ama uu tilmaamayna, wuxuu yidhi markii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa la dhahayaa: "Ummaddaada inta naarta gelaysa soo saar." 99 ayaka weeyaan, 99, 100 maxaa ka dhiman? Hal. Halkana waa ummadda kale. Marka way ku soo lallaamayaan. Marka waa gartay, waxaa dhici doonta xilliga Nabiyullaahi Ciisa ee qiyaamaha agtooda ay soo bixi doonaan, ay imaan doonaan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu soo baxo oo yaa muslimiintii aad ummadda wuxuu ku hogaamin kitaabka Qur-aanka Kariimka ayuu ku hogaamin doonaa iyo diinta Maxamediyada ayuu ku hogaamin doonaa. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nabiyullaahi Ciisa la hadlaya, wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa soo baxaya addoommo shar badan oo dhibaato badan ayaa soo bixi doona, baddayna ka soo baxahayaan. Saa darteed dadka muslimiinta ee muwaxidiinta ee kula socda iyo adigaba buuraha dushooda taga." Buuraha ayay tegayaan, way soo baxayaan. Marka nimankaa intaa la eg ee tirada badanee sida saamagadaha u yaacahaya, haddaad taqaano dhegaysto, saamagade waa xayawaan noolo yar oo tiro badan oo marka deegaan deegaan ayuu aad laandheero ugu yahay. Saa darteed nabiga calayhi wa calaa nabiyina Maxamed sala allah alay wasalam Buurtii ayuu aadaya asagii muslimiintii way soo baxayaan, badday ka soo baxayaan. Qaybta ugu horeysa, hormada ugu horeysa ayaa badda leefaysa oo cabbaysa biyaheeda. Kuwa dambe ee kasoo daba soo daba socda waxay dhahayaan halkan maxaa ku jir jira biyo badda artay ee tirada badan ee dunida saddex ka meelood laba meelood ay biyo yihiin ayay leefi doonaan. Geedaha xataa way leefayaan, wax ay cafinayaan ma jirto. Xayawaanaadkay cunayaan, geedahay laqayaan, biyahana way cabbayaan, ciddii arkaanna macsalaama. Nimankaasi markaa sidaa ay tahay waxaa dhici doonta markaa waa la ibtilayn doonaa, maadaama koonka ay soo afjareen. Fallaadho ayay qaadanayaan ama sawaariikh. Kolley xilligaa sawaariikh ma shaqaynayso, waa fallaadho uun. Fallaadhahay cirka u ganaya markay u tuurayaan. Markay cirka u tuuraan waxay dhihi doonaan kolley wax alla wixii dunida guud kaga saarnaa waan laqnay oo waan leefnay oon ka adkaanay, meel baan saarnay. Marka waxaa noo hadhay waxaan cirka ayaan fallaadho ganay, wixii joogayna waan soo afjarray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diri doonaa marka ayaga marka waxay samaynayaan, waxay samayn doonaan. Horta waxaa la yihi markay dunida marka ay joogaan sidii dameeraha ay waddooyinka iskugu korkoraan ayay isugu korkori doonaan. Xishood iyo wanaag iyo waxba ma jirto, nabaday. Saa darteed waxaa dhici doonta markaasi dixiri ama sangaalaha geela sankiisa ka soo markuu hindhisooda. Geela markuu hindhisoodo waxaa ka soo dhaca xayawaan loo yaqaano sangaale ama dixiriga waaweyn. Dadka reer magaalka intooda badan ma fahmayaan. Waa xayawaan Ilaahay subxaana wa tacaala adhiga iyo geela ayaa inta badan ku dhex nool yahay. Halkiisa khayshuumka ama maskaxda ayuu ku nool yahay. Halkaasuu markaa halka tawaada ah ama giirka ah ayuu kaga dhalanayaa. Way wada baktinayaan marka, way dhammaanayaan marka. Markay dhammaadaan dhulkiibuu wada markaa ilaan dhulkii o dhan bay saameeyeene, meel bannaan male dhulka. Waxaa la soo diray roob. Roobkii baa marka dhulka maashayn oo si fiican u camimaya. Dhulkii marka roobku dhaqayaa, macayakii u dhaqaya, urkoodii u dhaqayaa. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa soo degay markaa, oo wuxuu ka soo degay buurihii asaga intiisa muslimiinta ahayd. Muslimiinta markaa soo degtay in gaalo la socota halkii bay joogayaan. Waxaa soo hadhay markaasi dabayl baa imaanaysa qabow oo aad u macaan oo qurux badan. Markay timaado dadkii muslimiinta ahaa Nabiyullaahi Ciisa la socday way dhammaanaya kana. Waxaa soo hadhay marka kuwa gaalo ah oo shari qoomi ah, dadka kuwa maarata shar badan ah. Nimanka marka Yajuuj wa Maajuuj nimanka loo yaqaano, taariikhda horta waa sidaasi. Waa niman aad u tir badan oo gaalo ah, soona bixi doonaa aakhiru zamaankay soo bixi doonaan. Intaas ayay qisadii ayay ku eg tahay. Saa darteed fadlan waxaan kaa codsanaynaa oo kaa codsanaya Xayle Media inaad gacan naga siisaan sida aan qisooyinkan iyo kuwo ka sii badan aan u soo dhigno. Nagala qayb qaado.